Dhinaca wax taagan maayarka cusub ee degmada Badhan ee maanta halkan lagu dhaariyey, Xildhibaan Cawad Cali Xiirey. Mudane maayar, marka soo dhawow Puntland TV, kusoo dhawow. Bal dareenkaagii maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay maanta waxa weeye waa maalintii Puntland istaagtay oo kale bay iga dhigan tahay, iyo maalintii Soomaaliya xorowday oo kaleeto, leanna waxaan ku soo baxnay qof iyo cod. Si dimuqraadiyad leh ayaa loo dhisay oo xalaal ah, oo cod iyo qof iyo cod oo doorasho ah, iyo si doorasho ah oo qof xalaalana waa lagu soo saaray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan rabnaa inaan u qabanno degmada iyo gobolkaba waxqabad runtii aad aan loo ilaawin, taarikh badan la yeeshaa, insha Allahu tacaala. Waana dareen aanu aad iyo aad, yani aad iyo aad baan u dareemanaa, dareen aad u fiican. Waxqabadka iyaga dambeeto inuu taariikhda galo inaanan la ilaawin baan doonaynaa, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Maadaama kusoo baxdeen qof iyo cod oo aad fursad badan aad ka duwan tihiin xildhibaanadii hore ee maanta aad mataqaana halkan idinka leeda ku dhaariyey, bal maxaa rajaynaysaan shacabka? Maxaa ka rajaynaysaa?
Shacabka waxaan ka rajaynaa wada shaqayn iyo inaanu isafgarad iyo wada shaqayn baan ka rajaynayna.
Waa gartay. Kaasi waxaa guddoomiyaha cusub ee maanta halkan lagu dhaariyey ee Cawad Cali Xiirey. Gudoomiye, fariinta u dambaysa ee bulshada reer Sanaag iyo guud ahaan reer Badhan?
Bulshada reer Sanaag, reer Barmood, waxaa loo gudbay dowlad dhammaystiran. Waa in markaa dowladnimo loo guuraa, dowladnimana waxqabad leh.
Waayahay, dhinacayga waxaa taagan gudoomiye xigeenka cusub ee degmada Badhan ee maanta halkan lagu dhaariyey, Xawa Cabdiqaadir. Gudoomiye, marka hore soo dhawow. Maanta halkan waa si rasmi lagugu dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan. Bal dareen gaara iyo dareenkaaga marka soo dhawow Puntland TV.
Dareenkayga ma soo koobi karo. Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaanu ahayn xildhibaanadii u horreeyey ee gole deegaan oo dadku shacabka iyo rabitaankooda ay kusoo doorteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay isla xildhibaanadii inay iyagu wax doorteen. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inay noqoto gobolka Sanaag gobolkii ugu horreeyey ee laga daahfuro.
Waa tahay. Xubnaha golaha deegaanka inay ku guuleysato adigoo gabadh oo mataqaanaa xubnihii ka soo baxay, bal dareen noocay ku samaynaysa adiga?
Wallaahi dareen aan inaba caadihayn bay ii samaynaysaa, dareen wanaagsan bay ii samaynaysaa, waayo horta gobolkan wuxuu ku sharfan yahay ma dhicin golo deegaan oo gobolkan laga asaasay oo aan gabar gudoomiye ku-xigeenka noqon. Anna gabdhihii baan ka mid ahaa. Hamigeyga waxaan isu soo taagay inaan noqdo gudoomiye ku-xigeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku guuleystay. Waxaan ku baraarujinayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gabdhaha reer Puntland, in ay cabiraan fikirkooda siyaasiga ah, gudoomiye isu soo taagi karaan, ku-xigeen, wasiir, ilaa iyo mansab siyaasadeed heer kastoo gaarsiisan yahay.
Ugu dambeyntii, shacabka degmada Badhan maxaa ka rajaynaysaan iyo fariintaada?
Shacabka degmada Badhan waxaan ka rajeynayaa, insha Allahu tacaala, maadaama iyagu ay markii horena soo doorteen oo rabitaankooda ay nagu soo doorteen, waxaa naga go'an annaguna inaan rabitaankooda ugu shaqayno. Iyagana waxaan ka codsanaynaa si niyad sami ah inay noola shaqeeyaan, because ma qaban karno annagu wax haddii aan iyagu noola shaqayn. Wabilaahi tawfiiq.
Aad umahadsan tahay. Xildhibaan Amiin waxay ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan ee ka soo baxay degmada deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Xildhibaan, marka hore soo dhawow. Bal maanta halkan markii u horreysay waxaa lagu dhaariyey inaad xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee ku soo baxay codka shacabka. Bal dareenkaaga saaka maxay kaaga dhigantay? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cumarow. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin taariikhiya. Marka koowaad waxay farxad noo tahay inaan maaragtay golihii deegaanka la fadhiisiiyey oo kalfadhigii uu ka dhacay, sidoo kalena la dhaariyey, sidoo kalena guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la doortay. De waa maalin aad u weyn, waa maalin farxad mudan, waa maalin dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliya oo dhanba u ah maalin weyn oo taariikhiya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa, maadaama aan nahay xubnihii loo doortay, loo dhaariyey, si daacada inay dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqaynayaan, inaanu mataqaanaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan iyo magaalooyinka hoostaga sida magaalada Hadaaftimaanu annagu ka soo baxnay, inaanu si daacada ugu shaqayno insha Allahu tacaala, aanu xaqii gobolka uu lahaana aanu helo insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cumar, waana mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax Jaamac ayaa dhinacayga taagan. Gudoomiye, soo dhawow, maanta Puntland TV kusoo dhawow. Halkan maanta waxaa lagu dhaariyey golaha deegaanka degmada cusub oo maanta halkan sidoo kale lagu dhaariyey guddoonkooda iyo gudoomiye ku-xigeenkooda oo hab ku soo baxay doorashadii qof iyo cod ee halkan ka dhacday. Marka hore soo dhawow, bal dareenkaagii maanta waxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Puntland TV. Runtii waa maalin farxadeed weeye, waa maalin aan arkayno in maaragtay guul ay u soo hoyatay dowladda Puntland iyo doorashooyinkii oo najaxay, tallaabadii ugu dambeysayna maaragtay maanta la qaaday, maadaama golihii deegaanka la doortay lana dhaariyey. Tallaabada labaad oo guusha ay waxay tahay gobolka Sanaag.
Waxa uu noqday 30-ka degmo hormuud buu u noqday. Maadaama uu hormuud u yahayna, ayadana guul labaad bay noogu tahay, maadaama aanu nahay beesha deegaanka Sanaag, aan nahay gobolka Sanaag iyo degmada Badhan. Guul saddexaad baa jirta. Gudoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Puntland ayaa nagala soo qayb galay, isaga oo u faanaya, doonayana inuu muujiyo gobolka Sanaag iyo doorashada ka dhacaysa, si loo arko dowladnimadu inay maarata si fiican uga hergashay. Waxaa kale oo la mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii oo isaguna maanta ka de'furay guushii la gaaray magaalada Yagoori. Waxa weeye markaa guul ballaaran oo ay gaadhay dowladda Puntland weeye. Waxaa kale oo guul saddexaad ah gobolkan Sanaag oo in badan la xaman jiray inuu xantii ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waa gartay. Shacabka reer Barameed iyo farintaa u diraysid?
Waxay haystaan shacabka reer Sanaag, aad iyo aad idigoo u mahadsan, fursado badan oo aad u qaaliya bay haystaan. Kow waxaa ka ah maanta cid ay maaragtay cabsi uga qabaan shaqada ay qabanayaan ama horumarka maaragtay heer degmo inay u socon weydo ma jirto. Qodobka labaad, bulshada reer Sanaag maanta waxay gashay doorasho dimuqraadiyad qof iyo cod ah. Maadaama doorashadaas ay ku guulaysteen, maantana la doortay xubnihii maaragtay mateli lahaa, madaxdana u ahaa, lana dhaariyey golihii, waxaa muuganaysa in ay yacni si habsamiya u socon doonto insha Allah, bulshaduna ay ku qanacsan tahay, dadka la doortana ay yihiin dad dimuqraadiyad ku soo baxay oo iyaga laftigooda isku qanacsan.
Aad baa mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Siciid Badmaax Jaamac.